35 senatar oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulankooda ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa dhegeysiga warbixinta guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka biyaha iyo sameynta hay-adda maareynta biyaha qaranka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Dhuumaay oo ka tirsan gobolka Sool, wuxuuna ku eedeeyey dagaalkaasi inay hurinayaan siyaasiyiin oo sheegay inay yihiin xildoon.
Marka hore, aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare, waxaan tacsi tiiraanyale u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Dhuumaay meel la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool. Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, inta dhaawacaana Ilaah caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, waxaan qabaa dhibta jirta inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiin. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka.
Intaasi kadib xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga hor akhriyey warbixin uu soo diyaariyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ku saabsaneed waxyaabihii u qabsoomay xubnaha golaha aqalka sare inta uu xirnaa kalfadhiyadooda. Waxaana sidoo kale warbixintaasi looga hadlay amniga xarunta golaha aqalka sare oo lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Waxaana warbixintaasi akhriyey Cali Maxamed Jaamac oo ah xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Iyada oo la qadarinayo xaaladda amni ee dalku ku jiro, guddiga joogtada ah kulankiisii 14aad ee kalfadhigii saddexaad waxa uu isku raacay in muddada fasaxa ah uu guddoonka aqalka sare dabagal qoto dheer ku sameeyo imaanshaha ciidamada AMISOM ee la wareegi lahaa sugidda ammaanka xarunta aqalka sare. Guddoonka aqalka sare, isagoo kaashanaya xogayaha guud ee golaha aqalka sare, waxa uu xiriiro mirodhal ah la sameeyey madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hoggaanka ciidamada AMISOM, kuwaas oo adkeyn doona jawiga amni ee aqalku ku shaqayn doono si loo daboolo dulduleelada amni ee jira, loona hubiyo amniga senatarada iyo kan xarunta golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si dhow ula socday khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeyay laanta fulinta ee dowladda dhexe iyo laamaha fulinta ee dowlad goboleedyada, wuxuuna walaac xooggan ka qabaa in haddii uu sii socdo khilaafkaasi uu dhaawac xooggan soo gaari karo geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Sidoo kale xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka biyaha iyo sameynta hay-adda maareynta biyaha qaranka, taasoo ay soo diyaariyeen xubnaha guddiga kheyraadka biyaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Ilyaas Cali Xasan, ayaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyey.
Marxaladihii uu soo maray, mudane guddoomiye, hindis sharciyeedkan, guddiga waxa uu ku howlgalay hindis sharciyeedka sida soo socota, iyadoona aan ku bilownay howlaha ah akhrinta nuqulka hindis sharciyeedka. Guddiga waxa uu si qodob qodob ah u akhriyay hindis sharciyeedka 27-kii bishii saddexaad 2018-ka. Sidoo kale guddiga waxa uu go'aansaday 12-kii bishii afraad 2018-ka in uu kulamo tala ururin ah uu la yeesho xubno kala matalayay dowlad goboleedyada, khubarada arrimaha biyaha, shakhsiyaad iyo ururo bulshada rayidka ka tirsanba.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.